Maadaama qaanuun aan galay, waxay ii keeneen mudakaraad qawaaniinta ku saabsan. Qawaaniintan ay ii keeneen, mudakaraadkaas ay ii keeneen, middan waxaa ku qoran Jaamacat Algado Alcaalamiya, qism alfiqi wa usuuli baa ku qoran, mustawa athalith, almadkhalu ilaya alqaanuun baa ku qoran. Cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa qoray nin baa qoray, arday weeyaa lagu yiri. Markaan weydiiyey, nin ardaya yaa lagu qoray, magaciisa waxba sheegi maayo, waxaana u sheegaynin weli rajaan ka qabaa, marka sheegi maayo magaciisa, sheegi maayo. Waxaan rabaa hal tusaale inaan idinka fahansiiyo oo ah ku saabsan qaanuunka hadda markii la daraasaynayo, qaabka la xaladaynayo oo ardada loo jeclaysiinayo inaad fahantaan. Safxada saddexaad weeye midaan. Maxaa la wiilka yarkaa, maxaa la yidhaahdaa, waxba dhihi maayo, iska daynayaa. Waxa weeye wax ummadda loo daraasay wax laga naxawo. Maxaa ku qoran mataqaanaa? Maa hiya xaajatu ila alqaanuun? Xaajada iyo baahida loo qabo qaanuunka maxay tahay? Waxaa la yidhi jawaabtu waxaa weeye: alqaanuun yatadakhalu fi kulli xayaa wey, fi kulli xayaa, xayaatada nolosha oo dhan buu gelahayaa wey. Falaa mujtamaca, mujtamac ma jiro iyo ummad, biduuni qaanuunin, qaanuun la'aan wey. Hunaa jawaabta u horeysa, ma lagu jeclaysiiye qaanuunka mise lagu ammaano mise laguma ammaano? Lagu ammaano. Waxaaba lagu yiriba falaa mujtamaca biduuni qaanuun wey. Mujtamac ma jiraba oo muxuu yahay? Xoolaa jira wey. Sheekh, waa ina fahanto maxaa laga hadlayaa. Wuxuush baa jirta. Sidaa daraaddeed reer galbeedku waxay ku yidhahdaan, waxay u yaqaanaan caalamu islaami intaan dimuqraadiyayn dowlaha waxaan la waxayn, quruunul, maxaa la yidhahdaa, mudlima bay ku leeyihin. Waa marka islaamku hadda xukumaya la soco, khulafaa raashidiin xukumaya Nabi Maxamed, quruun mudlima, laannu qaanuun iyo dastuur ma jirin wey. Daaka wuu yidhi, maxaa la yidhaha, xiina ya'kulu alqawiyu daciif. Salmaan Cawda, ninka hadda xabsiga ku jira, أخزاه الله. Maxaa la qazawaadkii Nabi Maxamed ayaa la weydiiyey suye daaka yowm alladhi kaana ya'khud alqawiyu cala daciif buu yidhi. Nabi Maxamed inuu Madiine ka baxa ma ahayn biyo oo Tabuuk u duulo, lanna waas qaanuun ma jirin biyo oo xadidahayo, xuduudaha dejinayo. Muxuu ka dheefay de? Muxuu ka dheefay? Adigu weydii. طيب، su'aasha labaad u fiirso. Maxaa lagu yidhi? Alqaanuunu waxaa la yaxtaaju kullu shaksin mahmaa yakun cumruhu aw jinsuhu aw mihnatuhu. Qaanuunka waxaa u baahan qof kaste, mahmaa yakun cumruhu, da'du raba ha la ekaado, aw jinsuhu, jinsigiisu wuxuu rabaa ahaado, ama rag ahaado ama dumar ahaado, aw mihnatuhu, shaqadu raba ha qabto. Waa la sii wada. Waxaa la alqaanuun yucarifuka, wuxuu ku barayaa, jaahil baatay la soco, laa tacrifu shay, wax aad taqaana ma jiro. Alqaanuun yucarifuka maa laka, waxa adigu xaq u leedahay, maxaad xaq u leedahay, maxaad xuquuq u leedahay, wamaa calayka, iyo waxa dushaada lagugu leeyahay, fi lmujtamac, mujtamaca dhexdiisa. War raggeena halkan joogaa, ma naqaanaa waxaan xaq u leenahay mujtamaca anoon qaanuun daraasayn, iyo waxa mujtamaca dhexdiisa aan ku leenahay? Ma naqaanaa mise ma naqaano? Qof loo qaranaya sheekh hawshaa taa. Marka macnaheedu maxay tahay? La soco, la soco. Waxaa laga yaaba kan inaadan aad usii fahfahmin, inaad ka lakin qola isoo khulaaseeye, balaaya kasii buuxdee. Mid kaloo khulaaso ah kan asaga waxaa iskale, waxaa la yidhaha, waxaa iskale Jaamacatu Waaris Alambiya, Kuliyat Alqaanuun, muxaadaraat baa iskale. Midkan ma taqaanaa? Midkan waxaa iskale kuliyad ay leeyihiin iyo jaamacad ay leeyihiin nimankii raafidada shiicada ahaa. Najaf miyay ku taallaa? Ambaar miya? Najaf ku taallaa, meelahaas Ambaar miyay ku taallaa? Najaf ku taallaa u malaynaya. Waxaa iskale Sistani. Midkan Sistani baa iskale, waa kuliyad shiica, waa nimanka raafidada Ciraaq haystay. Waxaa la aasaasay jaamacaddan 2017kii. Almuhim, hadda midkan halkan laguma daraaseeyo, midkan hadda hayo. Kan maxaa ku qoran mataqaana? Isku waxbaa ku qoran, isku waxbaa ku qoran oo isku mid wey. Wax saas farqiga u dhexeeya ma jiro, lianno qaanuunku waa sharcu raafida, waa sharcu shiica, waa sharcu hindoos buudis, waa sharcu kiristaan, waa sharcu yahuud, waa sharcu, maxaa la yidhahdaa, shayaaiin wey. Luuqadahan baa noo kala duwan, waa isku mid kurtigiisu wey. Aanin fahansiiyo waxay halkan maxaa ku qoran mataqaanaa? Markuu qaanuun ka hadlayay, sidii kii hore, ciwaankii hore kale wey, wuxuu yidhi daruuratu lqaanuun, qaanuunka daruurinimadiisa. Wuxuu yidhi afar qodob oo kii hore sheego kale, saddex buu sheegay, kana afar buu ka dhigay. Wuxuu yidhi alqaanuunu daruuriyun, waa daruuri, dirqi wey, linushuu'i mujtamac, mujtamac in la bilaabo oo la amaamudo daruuri buu yahay. Qaanuun hadduusan jirin, maxaa la mujtamac ma jiro, dowladii noolaan ma jirto. Alqaanuunu daruuriyun litatawuri lmujtamac, qaanuunku daruuri iyo dirqi wuxuu u yahay mujtamaca in la hormariyo oo reer magaal laga dhigo oo la xaladeeyo, ilbax laga dhigo. Haddii kale waa badow, maxaa la aan Berbere tegin iyo Beled Xaawo. Midka saddexaad muxuu yidhi mataqaanaa? Alqaanuunu daruuriyun liximaayati, kii hore wuxuu qornaa soo ma, liximaayati amni lmujtamac walxifaadi calaa cadami tafakukihi. Mujtamac inuusan kala fakan oo kala yaacin iyo in la waardeeyo ayuu daruuri iyo dirq u yahay buu yidhi qaanuunkooda. La soco. Midka afraad ugu dambeeya wuxuu yahay alqaanuunu daruuriyun litandiimi idaarati alkhadamaat alcaamati fi lmujtamac. Daruuri wuxuu yahay khadamaadka iyo howlaha dowladdu u haysto in la tandiimiyo. Ayib, si kasta ahaatee, maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxday ood fahmi kartaa intiina shareecada daraaso, culamada ila culumaa tihiin, in qabla alqaanuun alfaransi wa kuliyat alqaanuun inuusan jirin mujtamac.
Inuusan jirin dowlad, inaysan jirin, maxaa la yidhahda, wada noolaasho, inuusan jirin nidaam, inay ahayd muslimiintu taariikhdii dheerayd ay lahayn 1500 sano maraysaa, wax nidaama iyo wax wada noolaashaa iyo wax lagu kala baxo iyo inaysan midna jirin. Goormuu hawshaanu ay timid? Markii qaanuunka Faransiga iyo, maxaa la yidhahda, thawra maxay Faransiga ay timid, markaasay timid. Ka hor maxaa jiray? Waxaa jiray fawdo iyo dad iscunahaya ayaa jiray wey. Ma naqsi ka weyn iyo ceeb ka weyn iyo dafirid ka weyn diinta Islaamka la dafiro oo la inkiro midaa ka weyn baan garanaysaan idinku? Ummadda muslimiinta maxay ku dhaqmayeen, yaa jamaaca? Ma jiray nidaam iyo qaanuun iyo maxkamad lagu kala baxay? Ma jirin mise ma jirin? Ma jirin mise ma jirin? Hadda waxaa lagu leeyahay ma jiro. Sidaa daraaddeed ummad aan qaanuun lahayn oo loo qorqorin ma noolaan karto. Warka marka soo dudo, ummaddan Soomaaliya tusaale ahaan, haddii aan qaanuun loo qorin alkitaab wasunna, waxa weye kuma noolaan karto, kumana kala bixi karto, xuquuqdeedana ma garan karto. Qof walba xaqa uu leeyahay midka lagu leeyahay ma fahmi karo. Laabudda min kitaabati alqaanuun alfaransi wa Itaaliya, waa in la qoro. Ummadda meesha laga jabay soo jamaca uma jeedaan halka laga jabay, halkaa wey. Waxaasa marka ku qoran, waxaas ayaga ayaa ku qoran oo baatilkaas iyo diin la'aantaas oo ah shareecadii Nebi Maxamed iyo maxkamaddii Nebi Maxamed qaadahayey, midii Cumar Abubakar qaadahayey, midii Cumar qaadahayey, qudaadii la magacaabahayey, wixii caalam islaami la soo waday intaan qaanuunka la dejin oo dhan oo lagu kala baxayay, daaqadaa laga tuurayo. Waxayna ahayd fawdo iyo burcadnimo bay ahayd iyo xoog bay ahayd. Bar ma dhib intaa ka weyn baad garanaysaan oo nagaara, yaa jamaaca? Dhib intaa ka weyn nagaara maxaa ma garanayo.